بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حبابي الكرام، وموضوع أنها أسباب تدخلك الجنة أو أعمال تكون سببا لدخول الجنة بعد إذن الله وفضله جل وعلا. موضوعنا maantana wuxuu ku saabsan yahay iyo xalqadeena 14aad alxaju almabruur. Waa sabab aad u muhima iyo camal aad u qaali ah oo ruux haddii laga helo jannada u galayo. Nebigu waxau yihi sala Allahu alay wasalam xadiidkiisa saxiixa: man xaja walam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmin waladatu ummuhu. Ninkii xajiya oon hadal xun oo dumar iyo reer calaaqa lahayn aan ku hadlin, hadal daaca ka baxan aan ku hadlin, isagoon waxaasoo dhan aan taabanin, xajkii sidaa ku guta, xajkana arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo waajibaadkiisii ilaaliya, wuxuu xajka ka soo noqdaa sidii maalinta ee hooyadii dhashay dembi sida uu ka ahaa isagoo dembi ka ah. Macnaa daalika, ruuxaas dembigiisoo dhan baa laga dhaqayaa. Idan haddii Ilaahay kuu qadara inaad xajido ood beydka Ilaahay tagto ood Kacbada aadood Maka tagto, meeshaa marka aad tagto waxaad iska ilaalisaa inay hadal xidhiidh la leh gogol iyo dumar aad ku hadasho, ama hadal daaca kabaxoon Ilaahay raalli ka inaad ku hadasho. Haddii arrimaha aad iska ilaaliso ood xajka wixii looga baahnaa iyo sidii looga baahnaa aad u gudato, nebigu wuxuu noogu bishaareeyey ruuxaasi inuu xajka ka soo noqonayo sidii maalintii hooyadii ay dhashay uu dembi ka ahaa isagoo dembi ka ahaa. Macnaa daalika, dembigiisoo dhan baa la dhaqi. Xadiid kale waxaa nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayh waalihi wasalam: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka loo baarinimo sameeyey ee xumaan oo dhan laga ilaaliyey, ee fisqi laga ilaaliyey, ee macsiyo laga ilaaliyey, ee hadal xun laga ilaaliyey, ee sidii Alla u jideeyey loo gutay, rasuulkuna u jideeyey loo gutay, abaal kale uu leeyahay maba jiraba oon janno ahayn. Idan xajka oo siduu uu yahay loo guto waa sabab iyo camal muhim ah oo ruuxa keeni karaya inuu jannada u galo, lianna nebigu wuxuu leeyahay: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka loo baarinimada lagu gutay waxaan janno ahayn oo abaalkiisa ama jirto. Idan xalqadeenna 14aad waxaa weeyaan waa xadiidkaas ah inuu ruux xajka uu siduu yahay u soo guto, iskana ilaaliyo wax kastoo xajkiisa dhaawacay mar hadduuba Ilaahay u qadara. Hadduu sidaa sameeyana, maalintii hooyadii dhashay dembi siduu ka ahaa buu ka noqonaya dembi oo dembi la'aan buu noqon. Hadduu ku dhinta oo sidaa ku dhintana, isagoo de dembi aan lahayn buu dhiman. Macnaa hadduu ruux isagoon dembi lahayn dhintana, waa ahlujanna bifadli illaahi jala wacala. Bal xadiidkaa kale wuxuu leeyahay: xajka wanaagsan waxaan ahayn janno abaal oo amarin. Abaalka xajka wanaagsan waa janno. Idan ha ka qadin jannada Alle. Wixii Alla inoo sheegaya wax muhiimu inoo yahay, wanaag baa inoogu jira. Xadiidta nebiga ee saxiixadaana waxaa weeyaan waa tafsiirka Qur'aanka. Bal axkaam madax bannaan bay axaadiidu la timaadaa oon Qur-aanka ku jirin. Sidaa darteed mar hadduu xadiidku kuu sugnaado, ogaato inuu sugan yahay, ku camalfalkiisu waa waajib diini ah. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Sida aad Qur-aanka amarkiisiiya u qaadan nahyigiisa, yaad sunnadana u qaadanaysaa markay sugnaatay saxiixa tahay. Marka nabigeenu bashaaradaasuna siiyey ruuxa Ilaahay xaj u qadaray aadow, haddee arrintaas ayaan kaa hoos bixin. Wajazaakum Allahu khayran. Xalqadeenna 14aad intaasay noogu eg tahay, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Wada socod wanaagsan iyo khayrka faafintiisa oon qaybkooda noqono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.